Yeah, waa filaya heestan, sababtoo ah waxay kamid tahay heesaha aniga xitaa haddaan maqlo, wallahi aan u ilmeynayo. Aad iyo aad ayaa ugu xumahay. Daljir, maasha Allah, hees aad u macaan badanaa qaaday. I'm sorry walaalka, I'm sorry.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Markaad koreysan soo martaan tagto, waxaan ka codsan daawada muuqaalkan la gelisid. Aad iyo aad baad mahadsantahay saaxiibayaal. Waxaanu in yar sii jirnaa oo aynu qarka usii saarna inaynu gaadhno 110,000. Aad iyo aad baad mahadsantahay saaxiibayaal. Asxaabta kala gedisan ee magaranaysa igu soo biirtay, ee magaranaysa ilaa maanta ilaa shalay igu soo biirtay oo ka badan 500 oo qof kusii dhow, aad iyo aad baad mahadsan saaxiibayaal. Waan idin mahad celinayaa dhammaantiin meel kastoo dunida daafida ka joogtaan. Waayahay saaxiibayaal, marka intaa laga yimaado caawa ama maanta waxaan idin wada xilli kasta ku tahayba, sidaad halkan uga jeedaan iyo sida ciwaan ka soo aragteenba, laba arrimaa saaxiibayaal doonaya maanta inaan ka hadlo. Arrinta koowaad waxa weeyaan arrin ku saabsan fanaanada ama fanaaninta la dhahdee Hibaaq Gobaad iyo sidoo kale ee magaranaysa fanaanada lagu magacaabo Najma Nashaad oo ka qayb galay muxaadaro aada u qiimo badan oo ay kasoo qaaban qaabisay Nasiibe Aadan Siiri, Sheekh Nasiibe Aadan Siiro, hablaha Soomaaliyeed culimada ah ee reer Hargeysa ku qabatay isla magaalada Hargeysa habeenimada xalayta ahayd. Taasi oo noqotay aan idhaahday ama taasi oo magaranaysaay ay kusoo dhaweyneyso hablaha Soomaaliyeed ee fanaaniintaas Najma Nashaad iyo sidoo kale aan idhaahday Hibaaq Gobaad oo kasoo qayb galay arrin aad iyo aad u cajiib badana goobta ay ka dhacday oo xitaa ilmada la ceshan weeye. Sidoo kale fanaanada Ugbaad Aragsan oo iyaduna sidoo kale ilmada ceshan weyday kadib markii ay dhacday sidani.
Yeah, waa filaya heestan, sababtoo ah waxay kamid tahay heesaha aniga xitaa haddaan maqlo, wallahi aan u ilmeynayo. Aad iyo aad ayaa ugu xumahay. Daljir, maasha Allah, hees aad u macaan badanaa qaaday. I'm sorry walaalka, I'm sorry. Ugbaad.
Waa qalbi jilicsanahay, qof ooynaya ma eegi karo wallahi.
Yahay saaxiibayaal, sida halkan uga jeedeen ama saad wada aragteen labadaba, waxa weeyaan in fanaanada Ugbaad Aragsan ay ka qayb gashay ama aada wada daawateenba magaranaysaa program uu qabanayay youtuberka Soomaaliyeed ee Asad Xaajiyow oo magaranaysaa ku nool dalka Malaysia, wada garanaysaa dhammaantiin. Haddaba arrinta qof walba soo jiidatay waxa arrinta qof kastoo Soomaaliyeed ka halmaysiisay oo muuqaalkan daawanay waxa weeye markuu uu qaaday wiilkan dhalinyarada heestii Hooyo, oo magaranaysaa hees aad iyo aad u qiimo badan, hees aad iyo aad u qiiro badan ahayd, oo magaranaysaa ay ilmada iska tirtirtay ama ay ceshan weyday dhahane. Si kastaba haato, hooyo qiimaheeda oon wax lagu gudi karaa adduunka korkiisa aanu jirin. Waxaan ku leeyahay fadligeeda hadduu muuqaalkan kusoo gaari daawade sii sheergare. Arrintan waxay noqotay arrin maanta baraha bulshada viral ka noqotay, gaar ahaan aaladda TikTok, YouTube. Asad Xaaji Jooga soo geliyo qofka ugu magaranaysa number one-ka Soomaali youtuberska ah. Balse laakiin arrinta sida aad iyo aad iyo aad ka qiimaha badan ee magaranaysaa laga yaabay ama magaranaysaa qof kastaba soo jiiday waxa ay tahay ama waxa weeyaan in magaranaysaa uu jiro in fanaanadani qeeradeeda ay celin kari weyday Ugbaad oo magaranaysaa kamid ah fanaanada Soomaalida kuwooda loogu jecelay heesta Hooyo daraadeed. Haddaba magaranaysaa adiga daawade, hadday hooyo ku noosha, hadday hooyo ama hadday hooyo joogto, waan ku mahad celinayaa. Muuqaalkan sii fogey hadduu muuqaalkan kusoo gaadhay, magaranaysaa muuqaalkan meel dheer sii gaarsii. Waayahay saaxiibayaal, halkaa waxaan kaga imanayaa Ugbaad iyo magaranaysaa aan idhaahda ee heesta Hooye ee aad iyo aadka ula qiirootay oo noqotay maanta waxyaabay ugu hadlaynta badnaa baraha bulshada. Waayahay saaxiibayaal, sida oo kale iyaduna waxaa jirta in habeenimada xalay tahayd magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland lagu qabtay ama caasimadda Somaliland lagu qabtay la dhahda ee bandhig ah muxaadiro ay qabanaysay Nasiibo Sheekh Aadan Siiro oo magaranaysa ka mid ah hablaha culimada Soomaaliyeed ee usoo baxay. Sidoo kale ina Sheekh Aadan Siiro waxaa ka mid ahaa culimadii loogu jeclaa dhulka Soomaalida, gaar ahaan aan siina idhaahna Hargeysa. Sheekh Aadan Siiro wuxuu ka mid ahaa culimada mar walba ka hadasha diinta Islaamka si ay bulshada u gaadho ama si ay bulshada u jeclaato. Sheekh Aadan Siiro wuxuu ka mid ahaa oo culimada kale dadka ugaga dhawaa, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, Ilaahay kuu jannada ku kulansan Allaha inaga dhigay, inuu samayn jiray mar walba inuu dowladda iyo magaranaysa bulshada runta u kala sheegi jiray, uu odhan jiray dowladduna waxaase ku qaldan tahay, bulshadana waxaase ku qaldan tahay. Si kastaba haato, muxaadaradana xalayta soo qaban qaabisa Nasiibo Sheekh Aadan Siiro, Ilaahay aakhire iyo adduunya wax ka raali noqdeen, ayaa waxaa kasoo qayb galay fanaaniinta Najma Nashaad iyo sidoo kale Hibaaq Gobaad oo iyaguna halkaas magaranaysaay xitaa ka akhriyay Qur-aan.
Oo magaranaysaa dadka si aada uga qiiraysiiyey fanaanada Najma Nashaad oo arrinkaa ka hadasha ayaa iyaduna waxay tiri: "Ilaahay waxaan ka codsanayaa inuu iga madoobeeyo fanka oo magaranaysaa aan wax wanaagsan ahayn." Daba muuqaalkeeda in yaroo ka mid ah aynu daawano.
Najma Nashaad ayagu ka khayr badan yihiin? Maya. Imka miyaanay xijaabnayn? Maasha Allah, haaway khayrkii oo dhan haleeshay. Ilaahayna ha ugu wado, Ilaahayna ha ugu wado. Waa gabadh yar oo qurux badan Najma Nashaad. Ilaahay tii quruxdeeda ku janno tagtay xijaabtay Ilaahay.
Waayahay saaxiib yaal, soo wada aragteen ama saan u wada jeednaba, Najma Nashaad waxay ka hadashay in aanay jeclayn inay fanka kusii jirto, hobbigeedana aanu ahayn, waxay magaranaysaa kusii haweyntan aanu ahayn. Qof kastoo Soomaaliyeed ay ka codsanayso, qof kastoo Soomaaliyeed ay ka codsanaysaa dhahdee inuu uga soo Ilaahay uga soo baryo inuu fanka ka madoobeeyo, insha Allah bidnaahi kariim. Innaga waxaan leenahay Ilaahay ha ka madoobeeyo, wax wanaagsanna Allah ha ugu bedelo. Ilaahay magaranaysa boos wanaagsanna Allah ha ugu bedelo baan leenahay. Daawade, adiga ma kusoo gaadhay muuqaalka Najma Nashaad iyo Hibo Gobaad? Ma ka mid tahay dadkii daawada sida aad iyo aad ka wada qiirooday? Ma ka mid tahay dadkii muxaadarada daawada maanta baraha bulshada si aad iyo aad u haysatay? Ma ka mid tahay dadkii ay soo gaadhay arrinta Ugbaad Aragsan ee qiirada heestii Hooyo? Waa magaranaysa emotional aad iyo aad u weyn markii aan daawaday. Si kasta aato daawadayaal, ma kusoo gaadhay muuqaalkaas? Oo adiga hadduu kusoo gaadhay muuqaalka, sii share garee. Markii ku horeysa Soomaaliya hadday tahayna, waxaan ka codsanaya daawada inaad muuqaalka meel dheer gaadhsiisaan. Aad iyo aad baad saaxiib loo mahadsantihiin. Muuqaalkana haddii uu helo 1K oo like-ga, waan ogahay 1K oo like inuu ku dhawaan doono insha Allah billahi kariim. Waynu soo badan doonaa muuqaalada noocaan oo kale ah. Aad iyo aad baad mahadsan.